Xaaladda Laascaanood ee amni darrada waxaan ka tacsiyadaynayaa madaaficda magaalada ku socota, tan Gacan Libaax ee maanta taaganayna haysata. Goluhu muxuu ka galay? Dhaliilihii iyo qaladaadkii soo baxay tallaabo ma laga qaaday oo goluhu ma ka qaaday? Maya. Nagu maqaalo ah madaxweynaha 2 sanaa loo kordhiyey, kororsi kalena wuu jiri doonaa, maqaalkana soo gaadhaya. Arrimahan taaganee siyaasadda iyo amni darrada, goluhu saddex arrimood buu ka qaatay ilaa iyo haddeerto. Waa midda koowaad, khilaafka la isku hayo ee siyaasadeed ee doorashooyinku sababeen. Golaha waad la socoteen, wuxuu go'aansaday inuu xalliyo khilaafkaa. Waxaanu nidhi aan doorasho isa saara dalka gelino oo xeer u samayno. Waannu samaynay. Waxaan ahaa xildhibaankii golaha keenay xeerkaa. Waa xeerka aad la socotaan meesha uu maray, in kartoon lagu soo riday, in roob ku daayay, inuu bannaan ku qoyay. Waxay ahayd badbaado. Muhiimaddiisu maxay ahayd? Ma dan khaasaannu ka lahayn? Ma nin baannu u danaynaynay? Maya, xaasha. Marka aad qaranka u dhaaratid, xil qaran baa mas-uuliyadda kaa saaranta. Waxaannu eegaynay xeerarka aynu samaysannay. Madaxweynaha 5 sanaynu doorannay, waxaana loo ogol yahay laba teem inuu ordo. Xisbiyada maxaynu u samaysannay? Ama ha noqdeen ururadan soo socda ee xubnaha iyaga qaar ka mid yihiin, ama ha noqdeen xisbiyadii ee hore u jiray, in laba doorasho madaxweyne ay galaan. Xeerarkooday ku taallaa, dastuurkay ku taallaa, xeerarka inoo degana doorashooyinkay ku taallaa inay 10 sano noqdaan. Maxaa 10 sano looga dhigay ee 9 sano looga dhigi waayey ama 12 sano looga dhigi waayey? Waxaa looga dhigi waayey inay doorashooyinka 10-ka sano ee labada doorasho madaxweyne ku galaan. Ma dhacday? Maya. Waa ta maanta buranka taagan ee xisbiyada qaarkood ay leeyihiin war labadii doorasho aan gallo. Maxaa dhacay? Tii madaxweynaha la kordhiyey. Haddii tii madaxweynaha la kordhiyey, tii kalena maysan dhicin. Waxaan ka fakeraynay inaan mar dambe doorashada laysku qabsan. Ururada soo socda waxa nagu maqaalo ah madaxweynaha 2 sanaa loo kordhiyey, kororsi kalena wuu jiri doonaa, maqaalkana soo gaadhaya, sababtoo ah xeerarkii waa la laabay. Anaa idhi baa socota, waa la kordhinayaa, kordhisimo kalaa soo socota. Ururada maanta soo tartamaya hal doorasho madaxweyney gelayaan. Waad ogaan doontaan, maanta way u sacabtumayaan, waa ka soo horjeedeen xeerarkaa. Berrito dhallinyaroy iyaga oo sbiikariska taagan oo qaylinaya oo le labadadii doorasho maanu gelin ayaad arki doontaan. Taasaanu ka hortegayn. Ma dhacday? Siday u dhacday waad la socotaan, laydinka warrami maayo. Xaaladda Laascaanood ee amni darrada waxaan ka tacsiyadaynayaa madaaficda magaalada ku socota iyo odayaasha haldoorka ah ee dhintay. Oday qaaliya ugu dambeeyey, Jaamac Kadiye Cilmi, abwaankii Soomaaliyeed qaaliga ahaa, gabayadiisu ay murtida, waanada, talada, aakhira xasuusinta iyo wadaniyadda ay ahaayeen, in madfac ku dhacay. Odaygii ka horreeyey ee Digaale in madfac ku dhacay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa tacsida. Maxaa dhacay? Guddi baanu u saarnay oo golahu u saaray arrintaa inay ka keenaan sida wax loo qabtay iyo sida loo handalgareeyey. Go'aankoodii wuxuu ku soo noqday golaha. Dhaliilihii iyo qaladaadkii soo baxay tallaabo ma laga qaaday oo goluhu ma ka qaaday? Maya. Waa khaladaadka jira, laakiin goluhu wuu ka howlgalay arrintaa. Tan Gacan Libaax ee maanta taaganayna haysata, goluhu muxuu ka galay? Xildhibaanno aan ka mid ahay ayaa isu xilqaamay inay arrintan galaan. Maxaanu ku gallay? Xisbi ahaan waxaan ka soo jeedaa Waddani, laakiin sida ay haddeerto wax loo tiriye ee reeraha noqotay aad la socotiin. Xisbiyadii reeray inaga noqdeen, ururada soo socdaa reeray inaga noqdeen, xildhibaanadii baa u kala yaacay oo nin waliba reerkiisii ayuu hoosta kaga jiraa, ama reer Awdal ha noqdo, ama reer Togdheer ha noqdo, ama reer kaleba ha noqdo. Aan soo koobo qodobkaas golaha iyo howlgalkiisa. Maxaan samaynay? Waxaanu nidhi war haddii annagu aanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda ee Waddani ama xisbiyada mucaaradka ee tabashada qaba haddaanu nahay, laakiin aanu nahay dadka aan ku abtirsan, inaannu gacanta u taagno oo qura dee xaq nooguma leh. Markay buuraha koraan iyo markay khaldan yihiin.
Inaannu qabanno oo ka joojinaa xaq u leenaha. Maxaa dhacay? Kulankii kan ka horreeyey ee ay Togdheer ku gelayeen ee ay rabeen ay ka soo saarayeen qodobadii ahayd inaan deegaamadooda doorashadu ka dhicin, annagoo xildhibaanadaasabaa tagnay. Waxaannu ugu tagnay haddii ay colaad soo wadaan inaannu gacanta qabanno. Markaannu u tagnay waxaannu nidhi intaydin go'aanka soo saarin caawa go'aammada aad qaadataanna tusa aynu ka wada doodno. Wayna tuseen oo waa naga yeeleen. Runtii tudhaale qaran bay markaa muujiyeen. Maantana waxaannu nidhi war inteennaasi aynu isxilqaanno oo buurta kuwa tegey aan ka soo dejinno. Ta arrintaa goluhu wuu xoojiyey, shirguddoonka iyo guddi baa loo saaray, arrintiina gacantaan ku haynaa. Waa suuragal inaannu in yar hakinnay oo hay'ado nooga quman oo deegaamadaa ka soo jeeda ay yidhaahdeen bal in yarna suga, laakiin wuxuba biyo meel godan bay isugu yimaadaan, xeerarka iyo shuruucda isugu imanayaan. Taasina waa ta noo taalla, gacantaan ku haynaa, waa ka howlgelaynaa, goluhuna waa shaqaynayaa. Aad baad mahadsantihin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.